Suuradda iigu adkeeda oo ul badan ku dhacda mataqaanaa? Walfajri.
Walfajr saa ku farxaya xitaa, ma fahanta? Sharmaakaa sakiin u dhiiba, tintuu iga xiiroyaa u dhaha. Markaa ka xiirna ku dhihi lahaa nugu soo dhisino.
Lacala wasiirka haweenka haddii lagaa dhigi lahaa Soomaaliya, ururka haweenka.
Sah, waxaa wari.
Xil waay mooho ma?
Xil waa ayaga xitaa been maa, xil waa been maa.
Hoosaa fiiriso, ceeb inay tahay camal maxaa waay?
Wasiirka haweenka ay dhahda, anin raga ah ow maka soo bixi karaahe ow.
Ururka haweenka.
Ha.
Ani wallaahi bilahi talaa dumarka Soomaaliyeed inaa xil u qabto waxaa ka jeclaan lahaa male haddii la igu dhiibo, ma ogdo?
Ya.
Waa iska cabjilcan yihiin.
Aniga haddii laila jeclaada ha, laakiin ani inaan raadsan lahaa ilamaa. Sababta dumar
Maxaa is leedahay markaa lacala lagula jeclaado oo haweenka dhan ay ku doortaan, ay ku dhahaan guddoomiyaha wasiirka ururka haweenka ahna noo ahaaw, xaaladan wax ka bedel? Maxaa hadda ka ogtahay dumarka Soomaaliyeed? Maxaase ka qaban lahayd?
Walaa horta, laakiin dhabta markii laga hadlo, Sharmaake, dumarka Soomaaliyeed ee gabdhahooda yaryar, kuwooda dhexdhexaadka ah, maamooyinkeena kulli, horta runta marka laga hadlo maanta way dhibaataysan yihiin.
Sax.
Meel walbana lagu dhibaateeyaa, guriga dhexdiisa lagu dhibaateeyaa, banaankaa lagu dhibaateeyaa, suuqaa lagu dhibaateeyaa.
Sax. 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 Sax.
Dad kalena ma dhibaateeyaan, dadkii la dhashtaa dhibaateeya. Okay, marka dumarkeena Soomaaliyeed shaqo adag waa qofkii laga dhigo maanta guddoomiyaha ururka dumarka oo ragna ah.
Sax.
Been kuma sheegaa, gurigeyga albaabkiisa maalin walbaa la buuxi lahaa.
Sax.
Dacwo leeno. Marka ani ahaanteeda waxa ugu horeysa aan sameyn lahaa waxay tahay dumarka securitygoodana safe ahaado, gabar inaan la dhibaateyn, dhibaato ay soo gaarin. Inta gabdhoodoo Soomaaliyeed oo dhibaato ay soo gaartay waa la waxyeelayay, inta waxaan ka dhahayaa ka raali noqdo. Ilaahayna hani bogdhayo. Mar walba waa la dhibaateeyaa. Insha Allahna waxaan jeclaa maalin waxaan laga bixi doono dumarkeena aan garan doona qiimahay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka laakiin howl adag waa, Sharmaaka. Ani ahaanteeda kama bixi lahayn, laakiin gabar kaloo Soomaaliyeed oo fahmayso dumar ah, shaqadaas dumara ku fiican aa u dhiibi lahaa iyaga.
Aa u dhiibi.
Ma sheegin ku-xigeenkeeda inaan noqonayo.
Ee xilkiiba haddaad diiddo ku-xigeen maxaa
Ee ayada ay horteeda, ayada iga fahansan dumar waa abuuno.
haddaad? Sax.
No, an raga ahay, ma fahanta adig?
Markaa ugu fudud wallaahi.
Waa ogahay, laakiin dub firi, waxyaalaha jilicsan oo dhan waxaa loo dhiibaa dumarka. Micnaheeda ma ayna jilicsan yihiin dumarka.
Sax.
Fiir hadda sida kalkaalisadoo kale, nin kalkaaliso waa yartahay, wuu yaryahay, ma arkaysa ya?
Sax. Sax. Nin kalkaaliso ma yar.
Ilmaha nin kalkaaliye oo nin ah waa jiraa, laakiin dumaraa ku badan. Naas oo dhan ma arkino, dumaraa ku badan kalkaalisooyin. Sababta waxaa waaye naxariista iyo
Kalkaaliso maxay tahay? Nin umuliyo ahaa jira be.
nin umaleyo ahaa jiro, hooshiisa waa asaa doortay, ma fahanta adig?
Sax.
Taasna wareer waa, ma fahanta adig?
Sax.
Laakiin shaqada adag aniga hadda fiir, haddii derbi soo jabi la dhahoo kaleeto, buurtaaseeta derbi ka soo jar, qoftaaneeta libaax ka dhici yaa ha. Fiiri, wasiirka arrimaha dibadda ma arkin oo guriga ninka Ilaahay wuxuu uga dhiga saas oo banaanka wixii ka yimaada asaa ku filan, guriga dhexdiisana dumarka inay qabato waa. So wixii naxariisa iyo madax dejisa dumara iskale, wixii qababa anaka dhankeena oo aragto. Okay.
Aad iyo aad.
Maanta gurigaaga maanta markay kula joogto gabar kula joogto, hadduu albaabka nin soo garaaco, adaa ku istaagaysa, ma fahanta adi? Gal ee ku dhahay Sharmaaka, ma fahanta adi?
Aad iyo aad.
Soo ma simantihiin marka? Ma simantiin. Adi hooshii adkeeda lagu dhiibay, hooshii jilacsanna ayada iskale. Marka ani howshaas waa xadhihi lahaa, way igu adagtahay, qof dumar le ka soo bixi karo, laakiin waa isku dayi lahaa inaan ka soo baxo. Habeen walbo jamca adi baby mama u daari lahaa, ma fahanta adi? Hadday xal noqonayso waa
Sax.
saxal sii dhahaa kahor, taas ma xal noqonayso?
May.
Waa ku wataa, waa ku wataa Sharmaake. Wanaag le akhrinaysa waa kuu jeedaa wad.
Sidoo kale saaxiib.
Sharma, laakiin jagadaas adigu waa ka soo bixi lahayd, no? Komitiye qaar adiga Sharma oo ka soo bixi lahaa waxaa la leeyahay ya.
Anaa ku anaa kuwas Military saaxib waa ku siin lahaa, ma iga jeex braa, waa kugu sharfi lahaa wallahi, ma fahanta?
Ha siinin Sharmaaki, qofaa ku dhiwayay saa u hadlaysa u jeedaa.
Anaa kuwa soo
Ya.
Anaa kuwa soo idhaa, waa siin lahaa, ani ma ka xagradeen.
Aada weyn waa haddii kugu taalo.
Ma iga jeex. Ah, hadday igu taalo.
Ah, maba kugu yaalaba, Ilaahay ma ku siin. Markuu iska hadlay dhibaato ma lahan. Sharmaaki, su'aal maa kuu dhiman mise anaa soo rido?
Ya.
Anuma soo ridaa?
Haa.
Waa iska rareynayaa, laakiin sababtaa ku raaya ma ogid.
Ma ogtahay sababtaa ku rees baaba?
Sababtaa ku raaya Sharmaaki ma ogi. Sharmaaki ma ogi, iga dhaaf dheeshaan. Sharmaaki, dugsi waa soo wada dhigan, anaga dhan waa ognahay.
Aad iyo aad.
Khad inta ma lagu mariyo meeshaan?
Ani dhanaa la ima mariyo weliba meeshas keliya maxaa.
Maya, inta ma lagu mariyo, ma lagu dhahay fahmadaa kuu kordheyso?
Macalinka ma aho?
Haa.
Aad iyo aad. Qad weliba oo xabag lagu habeeye, xabag qadda xabagta lagu riiqo, maaragta?
Xabagta waxaa waa fartaa dhaldhalaalaysa, ma fuqaysa xitaa, ma fahanta adi?
Aad iyo aad.
Waa istiqaana, istiqaana waa fahansanahay, ma fahanta?
Xabagta waxaa waaye waa
Xabagtaa ku daraysa, yaa xabagtaa ku daraysaa, been maa.
Forto forto.
Forto forto noqona way jijiitame cab markii la dhaha, laakiin wareerka meeshuu ka jiro waa meeshaas, halkaasuu wareer ka jiraa ya.
Aad iyo aad. Ah.
Ilmo khad la sii waa arkay, dhibaato ma laha, Qur-aanku waa iga hor dhameeyeen laakiin.
Biyo waa kaa tirme, macalinkan waa ku tumaano.
Wallahi baba ya.
Weligaa loox soor ma ku dhaqde?
Soora?
Haa, loox ma ku dhaqde?
Oo aa ku jijibinay sidaa?
Haa, soortaa ku dhaqay looxa. Qaarna
Looxaas raashin, looxaas raashina ku khasaarisay lilah.
may walaa.
Ya.
Waa lagu dhaqi jiray.
Waa ka go'ay camal ah.
Ya.
Waa ka go'ay, no?
Haa.
Fartii hore taa ka baxayso.
Haa, soorta looxa lagu dhaqaa la dhihi jiray. Dugsiyaasha qaar ani horta hal dugsi mu ku ekaay, ma fahanti?
Waa dhib badneed, no? Saasa lagu wareejinaya maho marba dugsi.
Marba dugsi, haa, no, marba dugsi haddana ma ah oo xaafadda guureyna dheeraana marmarka qaar, no, maamadaa naga bedelaysa, ma fahanti?
Sax.
Guri xataa wax.
Haye. Haye. War anaa hal dugsiyaa soo dhigtay, ma fahantay Sharmaake? Oo macalinkii macalin Maxamed aa.
Soor loox lagu dhaqaayo alxamar lee ka saayniyo, dad kale heeta dhan ma fahmaayo.
Maya, maya, dadkan kale inta ku soo kara xitaa waa yaqaanaan aw, come on. Ah, dad qaar loox soo arkaa jirto, ma fahantay?
Ah,
Laakiin ani waxaan soo arkay dugsigeena, ma arkino maalin kasta jimcadii galabtii markii la gaaro qoraxda sii dhaceysa arkay. Sharmaake waa cabsoon jira, mogtaa?
Sax. Marka qora.
Qandhaa igu soo dego. Waa maalin kastoo jimca ah galabtii markii la gaaro qandhaa ay qabato, ma fahantay?
Sax.
Qur-aankaa necbahay ma ahaya, macalinkaa ka cabsoonayaa bas le waa, ma fahantay?
Ah. Maxaa laakiin maxaa
Kadib dugsigeena intaan tagay ee anaa kuu sheegaayo jimcada dhan waa baashaal.
galabtaa ugu jeclahay waay.
Maya, sabti khamiistii waa baashaalay, anaa ku dhahay. Jimcadii waa qoslaay. Jimcadii galabtii markii la gaaray oo 6 la maraya galabtii, galabnimo, 6dii galabnimo, qoraxda sii dhaceyso, markaa qoraxda fiiriya ma arkin, waa naxi jira. Horey qandhi iga qaban jirtay, beri sabti waa, ma fahanta adi?
Sax.
Kadibna waxaa sameeyey hal habeen marka waa baxay dugsigeenaa tagay habeennimo saddexdoo kale aan soo raacnay. Kadib dugsiga qufulka ku xiran ma arkino, aa qori ku jibiyey, ma fahanta adi?
Sax.
Macalinkaa necbahay, dugsiga necbahay igu ma ahaya, cabsiyaaba iheesaba, macnaa cashir ma ii diyaarsanaano. Subaxda markii la gaaro waxaa la taagan yahay, ma taqaannaa, dugsiga hala furo, qoriyaa ku jabsanba. Ani intaasaa ku haystaa banaanka aan taagannaha, saan u taagannaha, ma fahanta adi? Waxaa suga macalinka ag istaaga, macalin malis fasaxaana, dugsiga waa furmi leeyahay. Wareega aamusu taagan yahay, ma fahanta?
Suuradda iigu adkeeda oo ul badan ku dhacda, ma taqaannaa?
Walfajri.
Walfajr, maasha Allah, laakiin sidaa u xifdisay.
Ul nafta iga
Ugu dambeynta waa xifdinaya, waxaa ku xanuunsata waa xifdinaya, anaa ku dhahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ku xanuunsata waa xifdinaya. Ya indhahana lagu duuba ma aho hadda kahor?
Aniga haa, bismillah, inta la ii duubay ciyaalka xaafadeeda waxay igu kaftami jireen erey hadda aan dhahay naaska ilaa hadda way iiga taalaa ul inta macalin arkin aa iska soo jaray.
Sax. Ani macalinkeyga too much ahaa, ma aqaan, Oromo ahaa, ma fahantaadi?
Saas intuu noo
Indhaha ma isku duubo, ani indhaha ani dhan iduduubo inuu ixariistuu rabo gudi gishto, ma fahantaadi?
Inta nala duubo oo Yah.
Oo seriously ah. Dugsiga dirintiisa ugu duduubaan ku dhacaadi.
Midaada kale
Macalinkaa la rabo inuu ila cararo, ma fahantaadi?
Og tahay in lagu tumaayo, galabta is og tahay in lagu tumaayo oo macalinkan og ya marmar waxaa ku dhehaysa.
Laakiin macalinka markaa qalayn karo, Ilaahay ka baqay. Weligaa sabti fasax ma aragta dugsi? Weligaa sabti fasax ma aragta dugsi?
Macalinka Marmar uu qaleyn jiray, marmar casho fiican ee axbadiisa uu kariso oo uu
Waa markuu asiga faraxsan yahay, waay markuu asiga faraxsan yahay.
Aad iyo aad, qalees oo kaa tagaay maahan, wuu kaa goynaa le bis, ma fahante? Laakiin
Kabiirku ugu tagay waa meesha.
Aa mataqaana.
Ya Dugsiga kabiirku ugu tagay ye asaa sii wadaa.
Kutaableeya ah, mataqaanaa, ooba ka soo baxa lalahaa looxleey adi intaas waa fadhisaa le macalinka waa inaa ku hilmaamaa umaleysaa, moogtaa caa galabtoo kale wuu ku hilmaamaa is leedahay, waa sugaysaa ardayda kale si beel ay wax aqrinooyin, waa niyadda u dhisan adi, laakiin tumaaya ogtahay maanta oo dhan goormuu soo kaca macalinka.
Hal waxna waa faham waaye, macalinka marka sida loo aaminsan yahay hal mar uu dhex ordaya ilmaha maxay ulu qaataa wash wash wash, ilmihii oo qeylina arkay. Ma fiicna no, ma fiicna saas no, Qur-aanka in lagu dheelo ma fiicna no. Macalinka qur-aanka marmaruu ku raaxaystaa ilmaha zaaid inuu garaaco, hal maray qeylinaya, kadib uu fadhisanaa cabaar, kadib uu sugaa, hal mar uu soo ordaa haddana. Waxaas waa laga fiican yahay, ma fahamta? Ani gadaalaa ka fahmay, ma fahamta? Xarfaan meeshaan wuxuu dhahoyaa okiyaal xiran, micnaha ma aqaan sababta ii dhahoy.
Okiyaal labis ku dhaman ku dhahay.
Ha, okiyaal labis ku dhashay maakiska bareeje ma ka wadaa.
Waa edeb daraya, anaa siiba daarwo.
Maaho, ma aan hal il yariis ii tahano, ishaada yariista noo qariyo taagan yahay beri anaka iskale.
Mayaasha yariista u sheeg isha u dhalasho inay tahay.
Ya may, haa, isha yariista waa loo dhistaa bini aadanka boqolkiiba markino 60 camal ah hal il u yar qofka ogeen. Taka caadi normal ah taas.